Waxaa gobolka Nugaal laga mamnuucay urur diimeedka Takfiir iyo kan hadda la magac baxay Assaadiquuna Bilxaq, laakiin annagu aanu u naqaan Alsaariquuna Bilxaq, kuwii xaqa xaday, oo meelo ka mid ah Soomaaliya lagaga dhawaaqay. Horey waxaa Puntland dagaal ugula jirtay ururada la midka ah sida Daacish iyo Al-Shabaab, oo annagu aanu u naqaan dhammaantood burcadiimeed. Alsaariquuna Bilxaq wuxuu ka mid noqonayaa burcadiimeedka Puntland dagaalka kula jirtay sida kuwii hore oo hadda soo korortay. Ugu dambeyntii, waxaa dadka shacabka ah laga codsanayaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, soona sheegaan meelaha ay ku dhamaalaysanayaan ururadaas takfiirka iyo kuwa la magac baxay Saadicuuna Bilxaq, laakiin magacooda runtahay uu yahay Saariquuna Bilxaq, inay soo sheegaan ciidamada ammaanka ee heer gobol oo hadda halkan fadhiya iyo taliyaha la dagaalanka argagixisadana. Waxaa la farayaa dhammaan nimankaa in lasoo qabto, sharcigana la hor keeno. Dadka reer Puntlandna iyo dadka caasimadii maadaama ay tahayna, waxaa ka mamnuuca in ururo diimeed oo aan waafaqsanayn sharciga islaamka ah laga furo meesha tan. Horena kuwaasu kuwii horena dagaal baa lagula jiray, waa tii hadda Puntland tii u dameeyey maxkamadaha la geynayay oo qaar la toogtay. Kuwaasuna waxay ka mid noqon doonaan kuwa dhabahii ay mareen la qaadsiiyo. Ugu dambeyntii, waxaan baaq u dirayaa dadka reer Puntland oo dhan, gaar ahaan caasimadda dadka jooga. Waxaana ka codsanayaa in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka, laysku tiirsanaado, lana ilaaliyo kitaabka Alla soo dejiyey oo xaqa ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sida qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qorina sida, adiga oon qoran askari, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sida qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qorina sida, adiga oon qoran askari, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw.